Naa qaawan oo cawradeedii muujisay ayuu commenti Qur-aankii ugu gelinay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Ummad yahay, waxa idinku laandheeraysan oo idinku qiimo badan oo idinku sharaf badan qofka Qur-aanka bartay. Qaar intay barteen ayay xumaan ka dhex galeen, qaar intay barteen ayay TikTok ku dhex jiraan, qaar intay barteen ayay kitaabkii mar qura afkooda aanay kaga aqrinin carabkooda. Qur-aankii maanta masaajidada ayuu ku dhaskaroobay, uu ku dayacan yahay. Kuwii bartayna kuma camal falayaan in yar mooyaane. Waxaan halkan kula wadaagayaa fariin kooban oo aada u qiimo badan oo la rabo in la dhegaysto oo isha lagu eego oo farta lagu fiiqo. Walaalayaal, Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Ummad yahay, waxa idinku laandheeraysan oo idinku qiimo badan oo idinku sharaf badan qofka Qur-aanka bartay, ummadana bara, sidoo kale naftiisana ku wanaajiya ee ku camal fala, kaasaa idinku khayr badan. Walaalayaal, waxaad arkaysaa maanta Qur-aankii ama kitaabkii Ilaahay dad intay barteen ayay dhabarka ka tuureen, qaar intay barteen ayay xumaan ka dhex galeen, qaar intay barteen ayay TikTok ku dhex jiraan, qaar intay barteen ayay kitaabkii mar qura afkooda aanay kaga aqrinin carabkooda. Waxaan leeyahay, Qur-aankii maanta masaajidada ayuu ku dhaskaroobay, uu ku dayacan yahay. Kuwii bartayna kuma camal falayaan in yar mooyaane. Sidoo kale waxaad arkaysaa qof ku odhanaya ama komitiyada dhexdooda dhigaya Qur-aanka halkaa kala soo xidhiidho haddaa online doonaysa inaad ku barataan. Naa qaawan oo cawradeedii muujisay ayuu commenti Qur-aankii ugu gelinay. Waa qalad. Qur-aanka aynu Ilaahay kaga baqano, aynu baranno, aynu dadka barno oo nafteena ku camal falno, aynu ku cibaadaysano, markaasaynu ahlu sharaf noqonayna. Qofka kastoo Qur-aanka ka tegayna ha ogaado Ilaahay baa dagaal la gelaya. Wasalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.